Xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Somaliland oo horey mooshin uga keenay buuxinta jagada laba xildhibaan oo geeriyooday oo ka soo jeeday gobolka Awdal. Haddaba fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada ee Somaliland oo ay soo xaadireen 40 xildhibaan ayaa ugu horreynba waxaa faahfaahin golaha ka siiyey habka loo buuxinayo kuraasta bannaan xogayaha Golaha Wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Laga dalbanayo in habka lagu buuxinayo labada xubnood ee ka bannaanaaday golaha kadib markii ay ku timid geeri marxuum Axmed Cabdi Kaahin iyo marxuum Cali Sheekh Ibraahim Areeye, Ilaahay jannada Ilaahay u naxariisto, oo laga soo doortay gobolka Awdal xisbiga Udub, kaasoo dhammaaday kaydkii bedeli lahaa ee xisbiga Udub. Haddaba mooshinkan ay soo gudbiyeen mudanayaal ay ka soo xaadireen 30 mudane waxaa la waafajiyey xeersaadka golaha qodobkiisa 42aad. Mudanayaasha golaha uu siinayo xaq inay soo gudbiyaan codsi mooshin isla fadhigaas laga xaadiriyey liiska mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka. Kadib iyadoo la raacayo isla qodobka 42aad farqadiisa afraad ayaa waxaa loo gudbiyey la taliyaha sharciga Garyaqaan Mustafe si uu u hubiyo in mooshinkaasi waafaqsan yahay xeeroosaadka. Markuu arkay in mooshinkaasi uu ka gudbay marxaladdii koowaad waana waafaqsan yahay xeeroosaadka golaha qodobkiisa 42aad iyo 43aad. Markuu dirsay dastuurka qodobkiisa 40aad, 49aad, 50aad iyo 53aad ee xeerka doorashada golaha wakiilada xeer 20 2205 ee lagu soo doorto golahan oo sheegaya qodobkiisa 14aad in musharaxiinta layska xisbiyada ee kuraasta waaya waxay noqonayaan musharaxiinta kaydka ah, waxayna xaq u leeyihiin inay buuxiyaan marka ay jago banneeyaan mudanayaasha xisbigooda kaga jira golaha wakiilada iyadoo loo raacayo siday u kala cod dheer yihiin. Markuu u fiirsaday nuxurka mooshinka waxaa soo baxday si uu golahu arrintaa taagan ee legal vacuum uga qaato go'aan isagoo raacaya waajibaadka dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 39aad, 53aad iyo qodobka saddexaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waa inuu wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameeyaa xeerka doorashada wakiilada xeer 20 2201 qodobkiisa 14aad si loogu caddeeyo iyadoo aan ku kordhinnay farqadda saddexaad oo u dhigmisa sidan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa cod gacantaaga u qaaday mooshinkani.
40 mudane, hal mudane ma diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu ku coday, sidaasuu ku ansaxay qodobkaa laga bedelay xeer 21. Fadhigu waa buuxinayaa, waana
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.